لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن كل مسكر خمر وأن كل خمر حرام. Adakani baabu bayaani ana kula muskirin wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay wax kasta oo wax sakhraamiyaaba khamrun khamra inuu yahay. Na waxyaalaha la cabayo ee lagu sakhraamayo ama casiir cinab ha laga sameeyo ama waxyaalahan kale nebiidadii sa timirtii iyo ama se inoo dambaysa malab iyo heed iyo qamadi, adigu wixii laga sameeyaaba kol hadduu caqli doorinayo waa khamro, oo khamradu waa wixii caqli dooriya, caqliga daboolo oo dhanba. Khamro kastaana waa xaaraam. Taas buu baabkeediya. Bal kitaabulashri mala waxaan filaya casharkii afraad aynu bal halkan markaas oo dee habeenkii ugu dambeeyey aynu markaa toddobaadkii hore iyo saddexan habeenee dambeba waa axaadiis aad badan oo dee tadaakhul kaba dhexeeya ama isku xidhan iyo irtibaad, oo dee markaa axaadiistii aynu soo maray, aynu habeenadii hore soo maray unbay qeyb ka mida waxyaalahan iyo axkaamtana yihiinba. Marka waxaan leeyahay maqsuudku iyo waa horeynu u soo maray oo sharaxo waxa weeyaan ama timir ha laga sameeyo ama cinab ha laga sameeyo ama heed iyo malab iyo wax kale ha laga sameeyo, wixii caqli doorinayaaba sharcan waa xaaraam, waana khamra lagu magacaabaya. Intaas waana maqsuudkii aynu awl hore soo maray. Markaa kole haddaan taa ogaano dee inaan alfaadaha iyo umuurahaas eegno uniyo bal wixii inoo soo kordho mooyaane umuuro badan aynu ku raagnaa iyadana ma jirayso caawa. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdالraxman can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal iyada raggan lama taabanayo oo de waa dadkii iyagu rag ay maalan in la sheeg sheegay ka muuqasho badan. Waxay tihi Caaisha: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can ilbitci, sharaab ay bitci ku magacaabi jireen. Waa sharaab caqliga beddelayay oo ay ka samayn jireen malabka, waana inoo dambeeya. Dadkii weydiiyey Abuu Muusa Alashcari baaba kaa mido, xadiidkiisu inoo dambeeya, khaasatan xadiid aan jihaad ku soo marrayna weeye. Bal kaa dambe haddaba rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, macnaha xukumkiisa iyo waxa ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: kullu sharaabin, dee kanun maahae waa wax dee jawaamiculkelimtiisii weeye. Bidcigan la weydiinayo wax alla wixii sifadiisa iyo ama arrintiisa leh iyo ciladiisa leh jawaab wada shamlinaysa ayuu rasuulka Ilaahay ku wada jawaabo. Wuxuu uhi: kullu sharaabin, wax kastoo la cabo oo askara wax sakhraaminaya, caqliga doorinayo bedelayaaba, fa huwa xaraamun, xaraam weeye. Ama bidxa ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ciladan baa leegayaa, muskir ma yahay, shay xaaraama weeye kaasi. وxadaثnii xarmalaة بن yaxya التujiibiy qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi can abi salamata bni cabdالرaحman anahu samica caaishata taqulu. Abu Salamata bna Cabdiraxmaan baa wuxuu maqlay Caaisha oo habaryartiina ah, isaguna aabihii waa axad alcashara, xaalay ku qowleyso: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can ilbitci, bitcigii baa la weydiiyey rasuulkii Ilaahay. Faqaala, waana dee waxa weeyaan waxaa laga samay nabiidka casalka weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kulu sharaabin, sharaab kastoo askara wax sakhraamiya, fahuwa xaraamun, xaraam weeye. Bal xadiidka duruqdiisu way inoo socon doontaa ama duruq baa inoo yar dambaysa. Xadiisku kolley waxoogaa duruqa ayuu yeelanayaa. Markaa waxa ay tahay uun halkan kulu sharaabin askara waa sharaab kastoo wax sakhraaminaya. Waxaa macnuhu si axaadiista ka dambaysa iyo kuwo kalena ay inoo fasirayaan oo badhna ay inoo horeeyeen.
Soo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho waa kulu sharaabin saalixin lian yakuuna muskiran, macnaa waa sharaab kasta oo u suubanaya inuu wax sakhraamiyo. Macnuu maaha markaa xadiidka kulu sharaabin askara, sharaabka wax sakhraamiye ruuxii uu ku sakhraamay oo markuu sakhraamo inuu xaaraam noqonayo, ee haddaanu isagii kuba sakhraamin qadarkaa uu ka cabay inaanay xaaraamhayn, taa ujeeddadu ma aha. Waayo kulu muskirin khamrun baa inoo dambaysabe. Waxa weeyaan waa sharaab kastoo u suubanaya inuu wax sakhraamiyo, ama markaa kii qaadanaya waqtigaa cabay ha ku sakhraama mayaanu ku sakhraamine, kol hadduu u suubado inuu muskir yahayba xaaraan buu noqonayaa. Maha macnuhu in lagu khaas yeelayo taxriimka xaalat aliskaar, markay sakhraamid la gaadho uun lagu khaas yeelayo, bal taas maaha. Ee wixii salaaxiyatuliskaar ay ku sugan tahayba tanaawulkiisa iyo cabitaankiisa iyo kabashadiisu xaaraan bay noqon. Qadarkaa laga qaadanaya ruuxan dee cabay uu kaba qaatay yaanu wax sakhraamid keena, wax yaroo kooban oo aan sakhraamid keena yaanu noqoninbaba qadarkaasi. Riwaayaadka kale ah kulu muskirin xaraam ayaa taa fasiraysa, oo Xaafid Ibnu Xajarna kolley hadaladiisii ama cibaaro uu ku leeyahay Fatxulbaariba weeye. Weli hadal kalena waa inoo dambeeya biidn illahi tacaala. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wasaciid bnu Mansuuri waabubakr bn Abi Shaybata wacamrin inaaqid wazuhayr bnu Xarbin, waa shan Sheekh oo Muslim sheekhadiisii kaba mid ah. Wuxuu uhi kulluhum dhammaantood shantooduba can ibni Cuyaynata Sufyaan bay kaba wariyeen xadiidka. Waxadaثnaa Xasan alxulwaaniyi wacabd bnu Xumaydin, laba sheekhoo kale ayaa meeshii soo kordhoo sheekhadii Muslima, laakiin iyagu aan Sufyaan xadiidka inoo soo socdo ka warin oo qoladaa hore ay Sufyaan ka wariyeen, meel dambe sheekha Sufyaan bay ku kulmi doonaan. Marka labadaasiyay ka wariyeen can Yacquuba bni Ibraahima bni Sacdin qaala xadahanaa abi can Saalixin, oo Yacquub ibnu Ibraahim bay labadoodu ka warinaya, isna aabihii Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, ninkaas baa ama Ibraahim ibnu Sacad baa Saalix ibnu Kaysaan ka warinaya. Waxadaثna Isxaaq ibnu Ibraahim wa Cabd bnu Xumaydin, waa Sheekh adigu dee mid markii hore kuba jira, waa Sheekh kale ayaa soo kordhay oo sideed Sheekh baa Muslim markaa imika halkan sheekhadiisii aan ku haynaa. Qaala waxay Cabd bnu Xumayd iyo Isxaaq ibnu Ibraahim yidhaaheen, Cabd ibnu Xumayd baa markaa laba Sheekh yeeshay. Akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun, kulluhumna waa Macmar ibnu Raashidkan, Saalix ibnu Kaysaan iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, saddexaas weeye. Dhammaantood can Zuhriyi, Zuhri bay ka wariyeen. Zuhri xadiidkiisii horena labadii dariiqii horena Zuhri unbuu ahaa, oo marna Malik can Ibni Shihaab, waana dariiq aada u caali ahaa. Dariiqa labaadna waa Yunus Ulayli can Ibni Shihaab, waa dariiqan imikana ee saddex kale oo markaa asxaabtii Zuhrina imika shan baa halkan inooguba sugan iyo xortiisii. Bihada isnaadi, isnaadkuna waa isnaadkii Ibnu Shihaab, walaysa fi xadiidi Sufyaana wa Saalixin su'ila can ilbitci. Marka in taa hore ee Malik ibnu Anas iyo Yunus Alayli xadiidkooda waxaa ku sugnaa Caaisha inay tidhi su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can ilbitci. Raggan kale ee imaka halkan saddexda ah ee asxaabtii Zuhriya laba ahaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Saalix ibnu markaa Kaysaan, xadiidkooda kumay sugnayn su'ila can ilbitciye, wuxun baaba kuba sugnayd kulu sharaabin askara fahuwa xaraamun, waa intaa. Marka wuxuu uhi wahuwa halkan jumladan ah ama hadalkan ah su'ila can ilbitci fii xadiidi Macmarin, isaga Macmar ibnu Raashid xadiidkiisa waa ku sugan yahay oo wuxuu la mid yahay Yunus iyo Malik buu la mid yahay. Wa fii xadiidi Saalixin, xadiidka Saalix way kumay sugnayn taas, ee waa arrin kale oo xadiidka Saalix ku sugan laakiin aan ahayn. Waxay anahaa Caaisha oo markaa can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Caaishata annahaa samicat, saasay riwaayada Saalixna noqonaysaa, annahaa Caaisha samicat waxay maqashay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu kulu sharaabin muskirin, sharaab kastoo wax sakhraamiya oo dee lagu sakhraamaaba xaraamun waa xaraam oo shay muxarama cabitaankiisa iyo isticmaalkii. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi وإسxaaq بن Ibrahim wlfd lqutaybata qaala xadaثna wakiic can Shucbata can Saciid bni Abi Burdata can abi Musa qaala anahu qaal.
Saciid ibn Abi Burda abihi Abu Burdu ka warinaya, Saciidna waa taabici, abihina waa taabici, way kala wen yihiin un ama way kala horeeyeen xagga dabaqada. Abu Burdana Abi Muuse waa abihi, oo markaa meeshii waxa weeyaan waa can abihi can jaddihi, ina Abu Burda waa in Abu Muuse Alashcari sidan horeba u soo aragnay. Xadiidkana waa xadiid aynu alfaada qaar haykeeru kala dunaadeene Kitaabuljihaad aynu ku soo marro, saas buu raqam ka duwan raqamkii inoo socday ee mutasalsilka. 2001 baan joognay, haddana 1733 baan ku sugan. Waa Kitaabuljihaad ayuu raqamkani ahaa, waa xadiidkii oo mukarar. Wuxuu yihi qaala Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yihi: bacahanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa idiray, ana aniga iyo wa Mucaada bna Jabalin ila alyamani, aniyo Mucaad ibnu Jabal buu Yaman noo diray. Yamanna waa dal ballaadhane, markaa laba gobol ama la dhinac ama laba mikhlaaf bay u kala diray oo isku meel umuu dirin ee laba mikhlaaf bay kala ahaayeen, walow dee taas dee waktigay isku soo dhowaadaanna wayse soo siyaarin jireen, sida dee Saxiixa Bukhaariyaba kuba sugnayd ama dee wax horena aan kitaabka kuba soo aragnay. Halka waktigii la dirayna kolley waa sanadii sagaalaad dabadeed, waayo Abu Muusa Alashcari waa joogay Tabuk, waa joogo, waataynu soo marnay inay u yimaadeen iyagoo ka doonaya rasuulka Ilaahay inuu gaadiid siiyo isagii ashcariintii, oo rasuulku markii hore dhaarto yihi waxba ma hayo, markii dambena uu siiye. Iyo markaa Tabuk uu joogay Abu Muusa Alashcari, waa bacda Tabuk, waa intii Tabuk laga soo noqday, bal taas bay noqonaysaa. Waa sanadii sagaalaad kolley akhirkeedii bay noqon, haddana dee tii tobnaadba soo gaadhin. Mucaadna waa sanadii sagaalaad bay ahl almagaazi yidhaahaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, waa markii ay tegayeen ayaa waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow, ina sharaaban, sharaab waa wax la cabo oo yusnacu lagu sameeyo biardinaa, dhulka iyaga waxa weeye lagu sameeyo, yuqaalu min ashaciiri bal weye, oo dee yuqaalu lahu lagu magacaabo almisru, ama ina sharaaban, sharaab baa yusnacu lagu sameeyaa biardinaa, dhulka iyaga oo min ashaciirina yusnacuday ku tacalluqaysaa, min ashaciiri heedaa lagaba sameeya, arabikidna way ka samayn jireen iyo xindada iyo kaasoo yuqaalu lahu lagu magacaabo almisru. Wa sharaabun, waxaa kaloo jira isna sharaab yuqaalu lahu lagu magacaabo albitcu oo min alcasali yusnacu laga sameeyo min alcasal. Marka maxaa hadalkiisan yahay macnaha dee famaa xukmuhuma? Waa wuxuu weydiinaya rasuulka Ilaahay buu kaba fatwo dalbaya. Laba sharaab baa jira wax la cabo oo dhulkaa Yamaneed, dee isaguna asalkiisa Yaman ahaa, bilaadiisii bay ahayd, waa wuxuu yaqaanay muddaha kaba soo maqnaado, waa ku ogaa, iminkana inuu xukunkeedii ogaado isagii baaba loo diray ayuu doonayaa. Markaa bal iiga fatwoodo maxaa xukunkoodu yahay cabitaankooda la cabo. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi, su'aashan oo la weydiiyo ninka la weydiiyo reer Yamaneed ahayd, rasuulku istifhaam buu laba yima, wa muskirun huwa, wax lagu sakhraamaye ma yihin oo wax ma sakhraamiyeen? Haa buu ihi. Markaasaa rasuulku muxuu yihi? Faqaala: kullu muskirin xaraamun, wax kastoo wax sakhraamiya. Waa xadiidkii aan sheegaynay marka ee kullu muskirin xaraamun baa inoo fasiraysa kullu sharaabin askara, waa wixii dee sifadiisu ama ay iskaar tahay, wixii u suubada inuu iskaar keeno ciladaa leh ba xaraam weeye. Ama markaa ruuxani ha ku sakhraamo mayaanu ku sakhraamin, qadarku ka qaatay qadar lagu sakhraamo ha noqdo ama qadar lagu sakhraamo yaani noqone, kol hadduu salaaxiyada uu leeyahay in lagu sakhraamo isagoo xaraam weeye oo tadaawulkiisu xaraam buu noqonaya, kullu muskirin xaraamun. Waana dee jawaab caam ah rasuulka Ilaahay tii uun uu uga jawaabay bidcigii iyo misrigii. Maxaa kaloo ugu daray? Dee waxyaalihii kale ee iyadana wax lagu sakhraamo dadku ay kaba samaysan jireen, cinabkii ha noqdo, timirtii waa taa aynu soo maray anwaacdeedii, fadiikheed iyo busrigeed iyo rudabkeed iyo waxyaalaha ay kaba samaysan jireen, hadday duro iyo xindo tahay, haddii sharaab kaloo dad kale ay samaystaan ay tahay, waa xukum caama, wuxuu ka tegayaa ma jirto. Ciladan un baa la eegi, wax ma lagu sakhraamaya? Ha, waa xaaraam wey, kulu muskirin xaraamun. Xadaثna محamed بن cabaadi قال xadaثna sufyaan عan cmri samicahu min saciid bni abi burdata عan abihi عan jadihi أن النabiya slى allahu calayhi wasallam bacaثahu wamucaada ilaa alyamani. Bal Maxamed ibn Cabaad ibn Zibraqan waa inaan hore ur soo marno, de saduuqoo sheekhadan Muslim kaba mida.
Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Camrina waa Camr ibnu Dinaar. Sanadka inta dambena waa tan imakaba aan soo haynay qoyskan dee markaa in saddexan iswada dhalayba ee adigu kala warinaya, waa intii aan sooba haynay. Kolley sanadkanna waxaa Daraqudni oo kale iyo uu yidhaahaa Moxamed ibnu Cabaad, marka la eego cid ku waafaqsan halkan xadiidkan Sufyaan can Camrin dariiqan oo kale, xadiidku waa kaa inoo saxiixa, matigiisu waa duruqda kala duwan buu inoogu sugnaaday. Sufyaan inuu Camr ibnu Dinaar ka warinayo, Camarna uu kaba warinayo Saciid bay leeyihiin. Maxamed ibnu Cabaad mooye cid kaloo dariiqan qolooyinkii kale kumay waafaqin, isaguna nin xaafida maaha. Waa arrin ay leeyihiin dee sanadkan kolley maaha, waa waxyaalaha isdiraaga Daraquni kulaba yime. Alxasil kolley matniga xadiidka horena waynoo soo maray, duruq kala duwanna waa leeyahy, waana inoo sugan yahe. Ee waa cilo ahaan sanadkan bay barhkood dee hadal kaba keenayeen. Haddaba muxuu yihi? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacahahu, rasuulka Ilaahay uu diray. Bacahahu waa dee jadkan oo Abaa Muuse ah iyo wa Mucaadan, Mucaad buu ilalyamani, Yaman u diray. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: bashiraa, bishaareeye, oo dadkaa u tegaysaan ee dee dad sooba islaamaya ah, Islaam ay ugu yeedhayaan, u bishaareeyo Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo camalkay la yimaadaan inuu ka aqbaliyo karaamada badan ee agtiisa kuba sugan, taa dadka ugu bishaareeya. Wayasira, fudaydiya. Kolley alfaadna way noo dambeeya xadiidka, waxaadiha inoora soo maro, bashira walaa tunafira baa inoo dambaysa duruqda kale. Markaasoo sahla oo u fudaydiyo oo dadkii dee wax cusri iyo shida ay ku sugantao dhici karta inay didaanba oo ay markaa dadkaa dee imika islaamnimadii ku cusub soo gelaya keentaba tanfiirkood iyo markaa fogeynteed, taa iskaba ilaaliya oo yasira. Wacallimaa, bara wixii dee iyaga shareecadii iyo diinta umuurteedii, oo walaa tunafira, ha eryina oo taasoo kale hadidinina ee u bishaareeya, waxa weeyaan u sahla, u fudaydiya, wax rifqi ku sugan yahay iyo si rifqi ku sugan yahay yeedhidiina iyo wax sheegitaankiina iyo baritaankiina iyo waanadiiduba haba noqoto. Wa uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi watadaawaca. Kolley iyadoon shaki kuba sugnayn waynu soo maray xadiidka intan, waaba suurtagal Abu Muusa inuu yahay ama inankiisa Abu Burdaba inuu yahay, lakiin iyadoon shaki kuba sugnayn oo ayaa inoo horeyseen. Xataa wax lamidana zekana waan soo aragno, waan ku soo aragnay iyadana yaanay duruqdan ahaaninbe. Waurahu qaala watadaawaca, qaala wuxuu ihi: is-adeeca idinku dhexdiina oo walaa takhtalifa. Qaala wuxuu yihi: falama wallaa rajaca Abu Muusa faqaala. Kale xadiidka Abu Burda ka warinaya aabihii Abu Muusa Alashcari, xadiidkuna marfuuca, qisadana isagu umuu joogin Abu Burda, aabihii buu ka wariyey, aabihii baa u sheegay, aabihii baana dee qisadan rasuulka Ilaahay iyagii dhex martay u soo naqlinaya. Marka daahirku wuxuu ahaa ama muqtada Daahir in dee halkan uu kaba cabiro mutakalimo in wuxuu yihi qaala Abu Muusa falama wallaytu oo markaa rajactu, inay saasaa daahirku ahay, laakiin waa iltifaatun, waa isagoo dee bal matalan kaba cabirun si wax qayba iskaba cabirayo. Markii uu Abu Muuse dee way baxayeen oo way tegayeene uu jeestay ee uu dhaqaaqay ee rasuulkii Ilaahayna ay isa salaamadiyeen ayuu rajaca soo noqday Abu Muusa. Abu Muusa soo noqdo. Abu Burda hadday tacbiirkiisii tahayna waa dee isagoo aabihiibu kaba maqlayna, isagoo arrinta umuu joogin oo inqidaac kuma jira xadiidka ama irsaale. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina lahum waxa u sugnaaday reer Yamaneed sharaaban, sharaab min alcasali, malabka kaba mid ah oo laga sameeyo. Say u samaynayeen? Yudbakhu, malabkaa la kariyaa, xataa yacqida ilaa ama dee uu adkaado, oo macnaha markii si loo karinayo dabka marka laguba raajiyo ayuu dee yar jaamudaya, adkaanaya, xataa yaqlub, guntamaya oo adkaan. Dee waana markaa habkaa ay u samayn jireen oo waana nebiidkii casalka ay ka samaysan jireene waxaan u keenayey in lagu sakhraamo. Walmisru, misrigana yusnacu, waa la sameeyaa oo kaa bidci baa la yidhaha. Misrigana yusnacu min ashaciiri, isna heed ay dee hab ay ku khamiirinayeen ay u samaynayeen bay kaba sameeyaan shaciirkiina, heedi waa misrigaas. Bal ka waran xukunkiisa, nooga waran oo nooga fatwood. Waa suu imaka lafdiba inoo dambeeya Oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ku odhan doono aftinaa fii sharaabayni, waa laftii inoo dambeeya Abu Muusa, macnaha waa fatwo ahaan ayuu rasuulka Ilaahay ka doonayaa xukumkooda bal inuu caddeeyo. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: kulu maa askara, wax kasta oo wax sakhraamiya, cani salaati, salaada ruuxa ka jeedinayo oo ka mancayo, dee ruuxu markuu sakhraamayno salaad ma xusuusanaye, fahuwa xaraamun, xaraam weeye wax kastoo wax sakhraamiya. Adigu cani salaatani dee inay horeynuu soo maray inuu shaygu ama salaad ruuxa ha ka jeediya, adigu ruuxu waa sifadan iskaarka uun. Qeydkan salaada imika qeyd ixtiraaziya maaha, oo haddaanu ruuxa salaada ka jeedinayn oonu salaadii dee matalan ilowsiinahaynba amaanu ka kaxaynayn inuu bannaan yahay, taa arrinku maaha. Ee waa mafaasida uu leeyahay waxyaalahan dee caqliga doorinaya mid kaba mid ah, oo wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun, qur'aankaba macnaa dikrigii Ilaahay waa dee waxaan uu idinku qurxinayo shaydaanku, waa dee cadaawu dhexdiinii kuba ridaya, waa khamaarkii, waa khamradii iyo waxyaalahaas iyo waxaa laba cabayey. Dikrigii Ilaahay xuskiisii buu idinka hor joogsanaya iyo salaadii dadaynaya matiin. Marka tani waa waxyaalihii dee ka dhacaye mafaasidiisii wax kaba mida uune, ma ixtiraaz qeyd keenaya ama aan idhaahno kuwa mudlaqa ee hore kan qeyd kale ayaan ku qaydaynaayo, waa dee askara can salaatun baaba xukumkii noqonaya xaaraamtaha, arrinku maaha kaa, fa huwa xaraamun, xaraam weeye. Bal xadiidku kolley wuxuu kaba mid yahay min jawaamici kariimi sala allahu calayh wasalam. Abu Muusana inoo soo socdo, horena waan u soo aragnay isagoo odhan doonaba dee taa kuba tirin doona, oo rasuulka Ilaahay intii la weydiiyey un kumuu jawaabino, wax kale ayuu ugu daray jawaabtii oo xukumkii dee bal matalan oo waxyaalo fara badan oo sifadaa lagaba helay baa cibaaradani ay wada jamcinaysaa ma ay shamlinaysaa. Waxaana Imaam Nawowi uu leeyahay raximah llahu tacaala, waxaana xadiidka inooguba sugan bal ruuxii muftiga ahaa marka wax la weydiiyo, hadduu ruuxan su'aasha ay xaggiisa kaba timi uu arko inuu waxan uu weydiinayo mooye wax kaloo u baahanyay inuu xukunkiisa ogaadaa ay jirto, jawaabtii buu raacinaya, kuma kaaftoomayo intii uu isaga weydiinayey. Wixii kale uu arkayay inuu u baahan yahay ruuxana inuu xukunkeeda ogaado uu u raacinaya, sida rasuulka Ilaahay ba yeelay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Oo waxaa la midu leeyahay xadiidkan asxaabu sunani ay wariyeen saxiixa, huwa adahuuru maau alxilu maytatu. Waayo rasuulka Ilaahay su'aal baa la weydiiyey, dad baa yidhi dee baddaasaan maraa ama dee sayaadiinba haba ahaadeen, biyaanu qaadanaayo, biyaha yareenu sidanaa kolkol dee markay badda kuba raagayaan ba ay yidhaaheen dee haddii aanu kuba weysaysano inay naga dhammaadaan oonu haraadnaan ka baqanaynaaye, biyaha badda ma ku weysaysanaa oo ma ku weysaysan karna? Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Huwa dahuuru maauhu, waa jawaabtii taasi ay su'aashii la weydiiyey. Muxuu raaciyey? Alxilu maytatu. Tan may weydiinba, laakiin iyaduna dee kole day bad ku dhex jiraan way u baahan yihiin taas inay ogaadaan. Baktigiisna maha wixii ay iyagu la soo baxeen, haddii uu baddu ay wax ka caarido halkaa ay kuba baktiyaan ama ay soo tuftiyo waxyaalaha, taasna waa xalaal. Oo bal matalan waa taas wey. Welina axaadiisu way noo socotaa. Waxadaثana Isxaaq ibnu Ibrahima in caawa waxaan filaya inaan ruux cusub ma ogi, sidaa daraaddeed axaadiistuna waa axaadiista dee mawduuca guud aynu ogaanay, khaasatan dhowr habeen baynu ku yar noqnoqonaynay, markaa joogsi badan ma jira. Waxadaثana Isxaaq ibnu Ibrahim wa Moxamed ibn Axmed ibn Abi Khalafin, walafdu libni Abi Khalafin, qaala waxay idhaha labadoodaas xadaثana Zakariya bnu Cadiyin qaala xadaثana Cubaydullaahi wahuwa bnu Camrin can Zayd bni Abi Unaysata can Saciid bni Abi Burdata qaala xadaثana Abu Burdata can abihi qaala. Kale waa sanadkii hore ka yar dheer, malaa wuxuu gaadhayaaba toddoba, oo waa asaanidii toddobada dee Muslim iyo rasuulka Ilaahay toddoba udhexaysa. Labada nino hore waa mid keliya, Zakariya iyo Cubaydullaahi iyo Zayd waa afar iyo saddexa isdhalay waa toddobaha. Sanadku waa asaanidiisii naazilka ahayd, walow dee sideed iyo sagaalba aynu kitaabka kuba aragno, ilaa sagaalba mala ay dee ugu dambayso. Horta kitaabuliimaan iyo aan ku soo aragnay mid sagaalaan in dee afarna waa inta isaga ugu yar weeye, afar wax ka yar ma laho, saddex ma laha. Cubaydullaahi ibnu Camrin Araqi habeena dhexdeena waan soo aragnay, dee in ka horreysayna kitaabkan kuba soo aragnay.
Iyo ninkan kale Zayd ibnu Abi Unaysat Aljazari, isaga in ka dambaysaan sooba aragnaye, waa wuxuu Ibnu Camrin u yihi dee Cubaydullahi de halkan Cubaydullahi ibnu Cumar ibnu Xafsin iyo kuwo kale way geli kari lahaayeen. Marka ninkii buu Muslim xaggiisa inooga caddeeye ku yahay waa Cubaydullahi ibnu Camrin Araqi. Wuxuu yihi markaa Abu Muusa qaala: bacahanii rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i diray aniga iyo wa Mucaadan ila alyamani. Faqaala wuxuu uhi: udcu nnaasa, dadka u yeedha. May udcuwa nnaasa waa labadoode. Udcuwa nnaasa, dadka dee aa u tegaysaan ugu yeedha diintii. Waana tii xadiidkii hore saxiixayn aan kuba soo marnay, Mucaad inuu amray qowm ahlulkitaab aad u tegeysaa, waayo in badan oo dee yahuudiya ay degi jireenba waqtigaa Yama dadka qaar. Uu horta marka ugu horeysa ugu yeedho dee shahaadateynkii, dabadeed salaadii, waa kii uba tartiibiyey rasuulka Ilahi siday dacwadoodu noqon. Udcuwa annaasa wabashiraa, bishaareeye oo walaa tunafira, hadidinina, dadka u bishaareeya. Albishaarana waa alikhbaaru bikhabarin saar, waa khabar farxad leh oo laysu sheego, waa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo hawaabkiisa badan iyo taas taa dadka ugu bishaareeya. Walaa tunafira, ha eryina oo dadka ha didinin oo wax dee kuba sugantay, khaasatan dee waa indaarkii haddii aanay bishaara laba socon oo kale, oo dadkiina waa dad markaa mu'alafaha imika soo loo yeedhayo, imika soo islaamaya, markaa wixii soo dhoweynayay qalbigooda soo jiidayay taas bal uguba yeedha oo taasna wabashira walaa tunafira, wayasira, fudaydiyo sahlo, walaa tucasira. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa yidhi: faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, aftinaa, waxaad noo fatwootaa oo nooga jawaabtaaba, noo cadaysaa xukunkeeda fii sharaabayni, laba sharaab oo kunaa nasnacuhumaa bilyamani, aanu ahayn Yaman markaanu joognay kuwa sameeyo reer Yamaneed ay sameeysaan. Midi waa maxay? Axaduhumaa albitcu, wa huwa isagu min alcasari, yusnacu min alcasari, malabkaa laga sameeya. Si loo samaynayana yumbadu, macnaha isagaa meel dee wax kaley kuba kordhinayeen, waana ta aynu soo maray inay karinayeen, waa la nabiidiyaa, muddaa la khamiiriyaa xataa yashtada, ilaa uu adkaanayo, oo caqdigaa horeynu soo marayna ama taasna waa jiraysaa oo dabkii dee muddo marka la daayana isagiibaa waxa weeye isbedelayo, oo waa kan wixii markuu khamiiro u adkaanayaayo waxaa wax sakhraaminayuu noqonaya. Walmisru ka labaadna misri weeye, wahuwa min adurati washaciiri. Markii hore shaciirkaydi, duradna waa rabikidi. Marka waxyaalaha dee ay cunayeen ee xalaashaba ah xubuubtii bay ka samaysan jireen sharaabkan, isagana yumbado waa la nabiidiyaa, oo dee iyagii waa wax duro ah ama shaciira, de wahabay yaqaaneen bay wax ku daraan, markaasaa deeto la nabiidinaya xataa yashtada, ilaa uu adkaanayo, wayuskir. Markaa qaala wuxuu yihi Abu Muusa, bal kaa nooga maxaa laga yeelaya, xukunkoodu muxuu yahay? Abu Muusa wuxuu yihi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa qad ucdiya mid la siiyey jawaamica alkalimi, waa hadallo dee kooban oo macnahoodu aad iyo aad u ballaadhan yahay mid la siiyey buu ahaa. Rasuulkaaba yihi: wa ucdiitu jawaamica alkelim, isagoo sheegaya ambiyadii kale wixii Ilaahay kagaba fadilay ayaa waxaa kaba mid ahaa in jawaamic alkelim la siiyey. Dee jawaamic alkelima kolley min idaafati mawsuuf ilaa sifatiyo, waa alkelimu ljawaamicu wey, macnaa kelimooyin waa hadallo yaryar oo aan badnayn oo kooban oo aljawaamic weeye, macno aada u badan dee waxa weeyaan kulansanaya. Sida dee imaka cibaarada ee kulu muskirin khamrun ama kulu muskirin ba matalan taas oo kale xaraam oo kale, maxaa soo geli dee kuliyadaas? Wax kasta ama wixii la yaqaanay ha noqoto, wixii makayimi haba noqoto, wixii bal matalan wax sakhraaminayabee la cabayay oo dhamiba lafdigani wuu shamlinaya. Haddii bal matalan isla anwaacdii tiriyo qora oo kale, dee waxay noqon lahayd kelimaad iyo hadal badan baa meeshii ay iman lahayd. Cibaarada yar ee waana taas kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala kitaabkiisana Alarbacuun oo kaleba axaadiisan uu ku ururiyey waa axaadiisa dee kuliyaadka ah ee jawaamicda ee iyagoo kooban oo alfaadu koobantay haddana macno aad iyo aad u ballaadhan leh, oo ruuxa dee culimadii dee waaweyneyd ee aimad ahayd ee fahmada dheerna lahayd masaa'il aad iyo aad u badan ay dhici karta xadiidkii koobnaa ay kaba soo saarayeenba. Bal haddaba rasuulka Ilahi wuxuu ahaa mid la siiyey jawaamic alkalimi bikhawaatimi maca khawaatimi, khawaatimtiisa wixii dhammaynaya khatimayo.
Wuxuu halkan uu igu sugan sharaxa kaanahu yakhtimu cala almacaani alkathiira alatii tadamanaha lafdu lyasiir. Waba soo hadalkani iyo ereyadan koobani macaanidan faraha badan ee lafdigani kulansaday si waxay shaabadaynayso, ay xidhayso oo ay dabooleyso oo wax ka baxaya marka aanu jirin, dee ruuxii doonayey inuu wax kala soo baxo halkan ama wax kaba qaato. Bal adigu waxaa la siiyey jawaamic alkelim, macnaa hadal kooban oo macnihiisu ballaadhan yahay. Faqaala wuxuu yidhi labadoodii un muu odhan dee waa kaas iska ilaaliya iyo waa xaaraam eh. Anhaa waxaan nahiyayaa, nahyiguna waa litaxriimi, can kuli muskirin, wax kasta oo muskira oo askara can isalaat. Dee kol hadduu iskaar meeshii jira ruuxa salaaddii waa ka kafloomaya, waa ka jeedsadayaabe. Aduu shay kastoo muskira oo wax sakhraaminayaba anigu dadka waan xarimaya, waan ka nahiyaya. Bal axaadiistu weli way inoo socotaa haddii ala yidhaaho, laakiin bal waxa ay tahay un dee waa macnaha ballaadhan oo wixii aan waktigaa horeba jiri jirine imika waxa inoo soo arooray dee timirtii iyo anwaacdeedii wixii ay kaba samaysan jireen oo markay taxriimulkhamri sooba degay kii sharaabkooda ama khamradooda uba badnayda taa horaan u soo maray. Misrigan iyo bidcigan oo misriguna markaa shaciirkii iyo duradii xindadiiba way kaba samaysan jireen sida dajada xabashadoo kale iyo bal waxa weeyaan iyo bal markaa malabkii oo lagaba samaysanayey dee cinabkii iyo zabiibkii iyo waxyaalo. Haddii waxyaalo kale ay jiraan oo laga samaysto dee inagaba waqtiyadeenan dee waxaa la arka waxyaalo kala duwan oo dee wax lagu sakhraamo, waa tan isbiirtada kuwa ay cabayeen oo bal cadarada noocyada qaarkood baa dhici karta marka la cabo iyadna sakhraam lagu sakhraamayayo, wax kastoo la cabo lagu sakhraamaya laftigu waa inoo shamlinaya, ama hore wax loo yaqaanay ha noqdo ama waa wix kasta oo caqli doorinaya bedelayaaba shayga xaaraamtaa weeye, ama qadarka laga qaatay qadar iskaar keenay ha noqoto ama yaanu noqoninba. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna cabdالعaزيز yacni darawardiy عan cmaaraةa bni غaziyata عan abi الزubayr عan jaabirin ana rajula nin baa qadima yimi min jayshaana, jayshaan meesha la idhaah, wa jayshaanu min alyaman, jayshaanna waa mowdic iyo makaan yaman kusug ka mid ahaa. Fasa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu weydiiyey can sharaabin, waa nin kale oo Abu Muuse maha ninkani, sharaab buu weydiiyey yashrabuunahu ay cabaan biardihim dhulkooda marka ay joogaan oo min adurati durada ay ka samaysanayeen, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo almizru, mizri la ydhaah. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa kan huwa muskirun huwa ciladu waa tan wax lagu sakhraamay miyuu yahay, miyaa muskir ma muskir ba miyaa lagu sakhraamaa sharaabka? Qaala nacam haa buu yihi. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kulu muskirin xaraamun, ku kastoo muskiri sifadiisa ama u suubada inuu wax iskaariyo sakhraamiyo xaraamun wey. Ina cala Allahi, waciid kalena rasuulka ilaahay baa sheegay oo wuxuu yihi ina cala Allahi ilaahay korkiisa waxaa caza wajala cahda ballan, oo ilaahay wuxuu dee ballan uu qaaday iyo cahdi isagu waxa weeyaan isagu dee islaazimiyey waxaa liman ruuxa yashrabu cabaya almuskira, waxaa muskirkaa cabaya waxaa ilaahay ku ballan qaaday waa waciid dee ruuxaas iyo goodi loogu goodiyayo an yasqiyahu inuu waraabiyo min diinati alkhabaali. Diinat alkhabaal xadiidka tafsiirkiisu inoogu iman rasuulkaa la weydiinaya. Asalka khabaalkuna waa fasaadka iyo waxyaalahaas dee diinadna waan garanaya, laakiin waa kan rasuulka waxaa looga jeeda inoo caddayna. Qaale waxay idhahdeen inuu taa kaba waraabiya ilaahay uu ugu ballan qaaday ama goodiga iyo waciidkaasaa yimid. Dee kolleyna waxa weeyaan waa haddaanu ka toobad keenin xadiidka yaanay taasi laba soconin, waayo way noo dambaysaaba axaadiida kale ayay inooguba iman doontaa ruux hadduu ka toobad keeno ataybu min adembi kama laa demba lahu, ruuxii ka toobad keenay looma qabanayo, dee waa laga dhaafaya kol haddii waqtiga toobadda ay furantahay ay tahay. Xadiidkuna kuwa kale ay noo qeydayeen. Qaalu ya rasuul allahi wamaa diinat lkhabaali? Qaala wuxuu yihi caraqu ahli nnaari, waa dadka ahlu naarkaa dhididkooda, aw cusaaratu ahli naari, ama dadka ahlu naarkaa fuuqooda, oo markan dee naarta lagu shido dhacaankan iyo waxan iyo waxan ka baxaya iyaga dee markaas jirkoodii kaba imanaya, taas baa sharaab u noqon, dee waa naar buu gelaya weeye, sharaabkiisna kaasuu noqon doonaa ruuxii ka toobad keeni waaya. Waana waciid weyn oo iyo goodigaa u yaala iyo cahdigaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kuwa uguba ballan qaaday inuu taa ku abaalmarin doono dee ruuxaan ka toobadkeenin.
Xadaثna aburabiic alcatakiy wa Abu kamilin qaala, waxay yidhaaheen labadaasi: xadaثna Xamaad bnu زaydi qaala xadaثna ayub can naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kulu muskirin, wax kastoo wax sakhraamiya, khamrun, khamro weeye. Waa khamro. Khamradu markaa ma aha nooc gaara, waa iska jirtaa xagga luqada iyo kolkol culimadu halkan hadallay inay leeyihiin oo bal taas oo barhkood ay dee leeyihiin ku qaydaan khamradu asalkeeda hore xagga luqada inay ahayd waa casiiru alcinab almushtad, waa cinabka wixii laga toojiye adkaaday ee dee waa ka intuu maaha intuu casiirkan macaan yahay, biyaha macaan yahay waa xalaal. Markaas haddii imika laga toojiyo intaad cinab soo goosano aan biyo ka maroojino, uu markaa sharaabkaa macaan un iskaba yahay, laakiin waa marka uu adkaado ee uu caqligii bedelayo, taas bay yidhaaheen. Bal maalan waxyaalahan kale idlaaqeeda majaazay yidhaaheen. Kolleyna waxaa iska jirta dee dawaaf culimada kamida, waa culimadii reer Kuufa, waana ijtihaadkoodii dee taasna waa ijtihaad dee makfuura lahum baan le isago Ibnu Rajabba kaba cabiro, wal culimadu in badan taa ay kuba inkireen, oo iyagoo hadduu waxa uu yahay casiirulcinabna intiisa yariyo intiisa badanba waa shayga xaaraamta, waayo iyagay magacii khamrada siiyeen. Hadduu waxyaalahan kale imika inoo socday nabiidada kale yahayna xaaraamtay kaba dhigeen. Dee waa barhkood inuu yahay alqadr almuskir, waa inta iskaar keenaysa. Oo ujeeddadu haddii wax la nabiidiyo, nabiidyada aynu soo maray, xaaladan adag gaadho ee uu ishtidaadkiisa iyo khalayaankiisa uu wax ku sakhraaminayo, ruuxu qadar hadduu ka cabo aanu caqligiisa bedelahayn oo dee qadar yar uu kaba cabo, intaasi aanay xaaraam ahayn laguna xadayne, laakiin xaaraamtu ay tahay wax badan oo dee caqligiisii dooriyo inuu kaba cabo. Kolley waa arrin culimadu ay taa ku qoonsadeen, ku inkireen, culimada kalena aanay la qabin. Iyadna si Ibnu Rajabiya waa ijtihaadun makfuura lahum baan kuba tirinaynaaba, laakiin arrintu kolleyna culimada reer Kuufa dee waa arrin ay dee iyaga kuba badnaa isticmaal ahaan iyo taas iyo bal ragga ee aimadii waaweyneyd ahaaye barhkood raggan kibaar almuxadisiin ay ahaayeen, dee taasoo kale iyo waa qowlkood bay ahayde. Bal waxaan leenahay laakiin axaadiistii saxiixa ahayd waa kuwan aan hayno, ma kala qaadayaan, waa kaa wixii iskaar lahoo dhan. Bal dee xadiidkii Abi Daauud iyo muxuu ahaaba waa wixii matalan faraq waa saac dhan ama 3 saac ama qadar badan oo isaga kamida uu wax sakhraamiyo, faqaliiluhu xaraam, ma askara alfaraqu minhu faqaliiluhu xaraam. Ama waxa weeyaan xataa kabashadiisi wixii macnaa qadar badan oo isaga kamida uu yahay ka sakrada keenaya, kol hadduu asalkiisuba iskaar ka leeyahay intiisa yaran, waayo inta yar inta dambe ayay u jiidaysaayo. Bal marka waa taas. Kolle xafnu xajarigana hadalka waa dheereeya, nusuusta aad buu utatabuca, kalaam dheero aad iyo aad u sarreeyuu leeyahay. Waxaa kaloo isaguna dee xadiidkan iyo sharaxiisa, waa xadiidkan Abu Muusen hayn iyo sharaxiisa dheereeyey si fiicanna bal riwaayaadka iyo umuurahaas iyo u tatabucay waa Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamic alculum walxikam. Waayo Imaam Nawawi kitaabkiisa arbaciinkii weeye, 42-kii xadiid ee uu Imaam Nawawi marka hore waxa asal u ahaa Ibnu Salaaxo majlisu alxaadiid alkuliya ku magacaabay buu yeedhiyo 26 xadiid ahayd. Imaam Nawawi baa 26-kii xadiid oo markaasu intan kalena kuba daray oo 42 bay noqotay, laakiin shuhrowday oo dee aad iyo aad loogu intifaacay lana xifdiyay oo Ibnu Rajab kaba cabiray muqadimada, isagoo kaba cabiraya alimaam alfaqih azahid alqudwa, waa Nawawi buu sheegayaa, ayaa qaaday oo u ururiyo. Markaasaa kahura xufaaduha bibarakati niyati jaamicaha wa Xusni qasdih. Ciddii ururisay waa Nawawi buu sheegaya, niyadiisii fiicnayd iyo qasadkiisii fiicnaa iyo ikhlaaskiisii badnaabaa nafcigaa badan meel kastaba ay ka dhacday keentee dee la arko guri muslima inaanu kaba madhayn arbacuunka. Haddaba isaguna uu qaaday oo sideed xadiis buu ku kordhiyaa, 50 buu kagaba dhigay. 50-kii buu sharax aad u sareeya, waa sharaxan Jaamic alculum uu kuba sharxay. Haddaba sideeddaa uu kordhiyey maxaa kaba mid ah? Waana xadiidka afraad marka la eego, haddaan arbacuunka wada tirinina xadiidka 46aad buu kitaabka noqonaya xadiidkan aan hayno ee iskaarka. Safaxaad dhan buu kuba sharxay.
Sharaxaad u sareeyo dee masaa-ishan waxa kuba tacalluqsanaya baan leeyahay. Ninkaan Fatxulbaari gaari karayn waa ka fudud yahay. Dee waxa weeyaan xadiidkaa sharaxiisa oo kale waana xadiid kale iyo xafiartanaade kolley waa yaxsunu liطilaacu caleyh baan leeyahay. Waa marka la eego dee sida mugal u sharxay, walo Xaafid Ibnu Xajar dee Fatxulbaari dee hadalkuba ad moodayn hadduu doono kaba sii badan yahay, lakiin isagii waa kitaab weyno dee kitaab kale iyo axaadiid kaloo badan kaagaba dhex jire. Bal waxaan leeyahay waa labada kitaab iyo kuwan ishaari lahaan wey umuurahan iyo masaa-ishan iyo tatabuceeda iyo khaasatan khilaafka culimada iyo waxyaalihii laka bal umuuraha wixii kuba tacalluqsanaa. Xadaثna Abu Rabiic alcatakiy وabu kamilin qaala xadaثna Axmed bnu Zaydi qaala xadaثna Ayub can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam kulu muskirin khamru wa kulu muskirin xaraamu waman shariba alkhamra, khamrada ruuxa caba fi dunya adduunyo, famaata dhinta walxaal huwa yudminha, xadiidkii hore kana inoo qeydaya, isagoo daa'imayo iyadii isticmaalayo cabo, lam yatub, waa kan idmaankii aan ka toobadkeenin, toobad la'aan buu kuba dhintay. Hadduu ka toobadkeena khalaas wixii looma qabanayo. Ilaahayna de wahuwa aladii yaqbal tawbata can cibaadih ataa'ibu min adembi kama laa demba lah, laakiin isagoon ka toobadkeenin buu dhintay, lam yashrabha fi laakhirati, aakhiro kuma cabayo oo aakhiro ruuxa caynkaasi ku cabi maayo. Bal axaadiis baab kale ayaa inoo dambeeya oo axaadiisani ay nooguba iman doonto, khaasatan aakhiro kuma cabayo. Sharax halkaasaanu dib dhigan doonaaye, bal de waa ciqaabaha mid waxaynu soo aragnay ahdi inuu jiro liman yashrabu lmuskira ee aan ka toobadkeenin an yasqiyahu min dinati alkhabaal, waa xadiidkaasoo cusaarada ahli naarka sharaab loogaba dhigaya isagoo naar galay. Kana muxuu keenayaa xadiidkani oo dee inoo dambeeya baab ahaan oo imika inooguma dambeeya baabka kan kuba xiga, in ruuxii ciqaabtiisu inay noqon inaanu khamrada dee marka la eego sharaabka ahlu jannaha kooda faakhirka ah ee dee kii adduunya lama mid ma ahe, waa taasoo webiyaaba jira, khamro una ayaa jira. Waa kuwa Ilaahayna sheegay dee laa yusadacuuna fiiha, inaan dee madax wareer iyo sakhraamid iyo waxyaalo ma lahe, waa sharaab dee ah noocii jannada una malaa cayn turati walaa udun samicta walaa khadara calaa qalbi bashar. Sharaabka faakhira marka la eego sharaabka ahlujannaha kuwooda ugu mudanba ah ayuu kaba qadaya, kama cabayo weye. Bal wix intaa dhaafsan axaadiis aynooguba amaan ku arki doona. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وabubakr بن Isxaaq kilahuma can Rawx bni Cubaadata qala xadaثna بن Jurayji qala akhbaranii Muسى بن Cuqbata can Naafici can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala kulu muskirin khamr wa kulu muskirin xaraam. وxadaثna صالح بن Mismarin الsulamiy, waa sheekh Muslim, waa nin saduuqa, waa nin caashiro kamida, horaanaynu kitaabka ugu soo maray yaanu badnaaninba. Qaala xadaثna Macnun, macnigana waa Macn bnu Ciise, ninkii dee aynu marar kala duwan soo marne laba yidhaaho asbata asxaabi Malikin, Malik xertiisii marka la eego ninka axaadiistiisa ugu itqaan badanba. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn almuطalib can Muuse bni Cuqbata bihada alisnaadi, waa Muuse bni Cuqba dee Naafici ibni Cumar uba kaba dambeeyey, milahu waa lafdiga imika aan kaba soo baxnay mid laba mid ah. وxadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن Xaatimi qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan can Cubaydالlahi بn Cumar bni Xafsi weeye, khaasatan Naafic ninka kaba warinaya, waayo waa min kibaari asxaabi Naaficin Cubaydullahi, waa ninka Imaam Malik bal la siman, bal barhkood Imaam Malik ay kaba sii horeysiiyaan xagga marka la eega axaadiida Naafice. Akhbarana Naaficu can ibni Cumara qaala wuxuu uhi walaa aclamuhu, waxaa la arkaa Naafic inuu yahay, barhkood baa shuraaxda yidhah waaba daahirka ibni Cumare, laakiin dee bal Naafic malaaba shaki, iyadoo shaki lahayn waata riwaayaadka kale ay nooguma sugaysa riwaayadii ka horeysayba. Walaa aclamuhu ma ogi ila can inabiyi sala allahu alayh wasalam, oo macnaa xadiidku inuu marfuuc yahay mooye wax kale kuma ogiya, waa xadiid marfuuca. Haddala waa inoo dambeeya xataa iyadoo Imaam Malik la weydiin doono. Qaala wuxuu yihi markaa kulu muskirin khamr kulu khamrin xaraam, waa alfaadii aan soo aragnay. Baabu cuqubati man shariba alkhamra ida lam yatub minha bimancihi iyaha fi laakhirati. Wuxuu u baabaysan yahay cuqubati man shaksi ciqaabtii shariba cabe alkhamra khamrada idaa lam yatub minha haddii aanu ka toobadkeenin, maxay lagu ciqaabayo? Bimancihi mancintiisa isaga laga manciyo iyaha waa khamradii aakhire min faakhire dee sharaabi ahli ljanna fi laakhirati aakhire laga hor joogsado lagaba manciyo. Dee haddii ay noqotay sharaabkooda kuwoodii uguba fiicnaa ama sharaabyadii dee markaa fiicnaaye jannada uu kaba mid yahay, Dadka jannada galaana dee ay helayaan wax alle wixi ay doonayeen oo maa yashtahuuna ay helayaan. Marka macnuu waxa weya janno ma gelayaba ninkaasi ama khamro cabayeen kaba toobadkeenin, hadduu galo sharaabka waa kaba qayb geli lahaa. Waa macne, bal macno intaa dhaafsanna waa inoo dambeeyaay, bal ciqaabtii taa lagu ciqaabaya. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can naafici can ibni cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man shariba ruuxa caba alkhamra khamrada fi dunya adduunyo in ka toobadkeenin weeye intuu adduunyada joogo, xurimaha waa laga qadiyaa khamradii fi laakhirati tii aakhira laga qadiyaa waa tii jannada. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama bni Qacnabi qaala xadaثna Maliku can naaficin can ibni Cumara qaala: man shariba ruuxa caba alkhamra. Eeg, qaala rasuul lahi maka halkan inooguma sugnay, lakiin xadiidku waa xadiid marfuuca, waana xadiidka imakaan sooba maray oo dee Malik dariiqii hore Yaxya bni Yaxya waa ka ana rasuul allahi sala allahu alay wasalam qaala, kana waa lamiduna. Wuxuu yihi: man shariba alkhamra fi dunya falam yatub minha, waana dee qeydka riwaayada horeba ku qaydnay aan ka toobadkeenin, xurimaha fi laakhirati aakhira waa laga qadiyaa oo falam yusqahaa lama waraabiyo aakhiro. Qiila limaalikin ba waxaa lagu yihi: rafacahu an rafacahu Naafic, xadiidka miyuu kor yeelay? Qaala wuxuu nacam, ha, waa xadiid marfuuca. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cabdاللahi بن numayri xa وxadثna بن numayri wa محamed قال xadثna abي قال xadثna Cubayd الlahi عan naafici عan ibni cmara أna rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم qaala: man shariba alkhamra fi اdunya, khamrada adduunyada ninka ku caba, lam yashrabha ma cabo fi alaakhirati aakhira kuma cabayo ilaa an yatuuba inuu ka toobad keeno intuu adduunyada joogo un mooye. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna هشام yacni بن سlayman المkhsumiya, waa Hishaam بن Sulayman ibn Khaalid ibn Cikrima horanaynu u soo maray, can ibni Jurayji qaala akhbaranii Muسى بن Cuqbata can naafici can ibni cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bmithli xadiiثi Cubaydillaahi. Bal baabkuna intan buu kuba dhan yahay, baab kale inoo bilaabmaya. Waxa adigu ay tahay unoo imika axaadiisani dee khamradu waa shay xaaraam ah, waa waxaa caqligii ibnu aadamku uu kagaba socnaa xayawaanka kala suurinaya, bal markaas mafaasid fara badanna lehoo isagaaba umulkhabaa'is laba yidhi oo ruuxu hadduu cabo dee wuxuu ku hadlayo wuxuu samaynayo ma garanayo, kufri baa ka dhacayo, qatli baa ka dhacayo, zina ka dhacay, si waxyaalo oo caqligii wax ka joojinayayba waa kaa iskaba kaxeeyey. Haddaba waana min kibaari dunuub. Ruux hadduu ka toobad keena albaabka toobadda way u furantay sida macaasi dhammaanteedba hadday toobad ay tahay. Ilaahayna subxaana watacaala kol hadday toobad nasuuxaa tahay wixii waa ka dhaafaya oo dembigeedii iyo bal aahaartan kaba dhalanaysa cabitaanka ee ciqaabta aakhiro iyo wixii de way ka wada dhacayaan. Laakiin ruux haddaanu kaba toobadkeenin bal jannadii ama sharaabka dee ah min faakhir ama dee sharaabyada jannada kuwooda ugu sarreeyaba ah waa laga qadinaya, waa laga hoojinaya. Macno way inoo noqonaysaa san marka horeba yar cibaarada hore tarjamada raaciyey. Ruuxii kol haddii dee sharaabkii jannada uu ka mid yahay imaka waxa weeyaan khamrada dee sifadan adduunyo aan lahayn khamradeed, caqli doorinaysa maaha, mid lagu sakhraamayo maaha, mid madax xanuun keenaysa maaha, mid raa'ixa xun maaha, waa taa waa dee adigu naciimkaa weyne Ilaahay dadka uguba nicmaynayo ee aynaan magacan laynoo sheegay mooye, laakiin sida ay tahay dee ninkii galo uu halkaasunbaa ogaanaye, waa magacun, magacii tan adduunye magacun bay kuba kulmeen, taas baa laga qadinaya. Dee kol haddii ruuxa jannada galaa uu helayo naciimkaa jannada dee dadkii ku nicmaysanaya uu yahay, jannadiina Ilaahay inoo sheegay waxaynu dalbanay iyo wixii la doono inuu ruuxu helayo, dee markaa waxay noqonaysaa mancintani inaanu janno gelahaynba. Marka hadduu dee waxaan banaysanayo uu xalaashanayeyna waaba gaal weligiiba aan arkayn. Haddii kalena kolley dadka muwaxidiintii ugu dambeyn janno waa naar waa laga soo saaraya, janna ay ku dambaynayaan. Dee dadkaa iyagoo dembi leh oo dembigoodii ka toobadkeeni dhintay laakiin tawxiid kuba dhintaye, dee intaa uu naar kaba kuma maqaye la cadaabayo, dee ma arkayo ma cabayo. Taas waa arrin kale culimadu tilmaameen oo halkana kuba sugan oo ah ruuxu isagoo jannadii xataa galay, waayo ruuxu inkastaba dembigaa foosha xun ha noqdo, uma alkhabaa'is haba noqdee, hadduu isagoo muwaxida dhintay khamrena cabayey, dee dunuubtaasunbuu kaba mid yahay aynaan wax u goynayne taxta almashii'a oo Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu iraadeeyeyna wuu u ciqaabi oo uu ka abaalmarin dembigiisii, waana mutayba. Haddii uu isagu iraadeeyena waa kaba dhaafaya, sida dunuubta kalun buu laba xukum yahay. Marka bal haddii waxa weeyaan un ay kuba fasireen xataa hadduu janno galo, wax uu dee markii hore uu janno ku mudanayay oo raaxadii iyo naciimkii loogu ballanqaaday ahayd ayuu sugi waayeyo, waa kan adduunyadii dedejistay. Qaacidadiina maxay ahayd? Man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxa soo dedejisa shayga waqtigii uu mudanayey horteedba waxaa lagu ciqaabaa xirmaankiisii oo bal waxa weeyaan jannadii intaas ma helayo, kama qeyb qaadanayo isagoo jannadii galay. Marka ama dee waaba la ilowsiinayaayo ruuxu doonayaba ma aha, walow dee jannada walakum fiiha ma taddacuun iyo ma tashtahi anfusukum, shahwada caynkaas iyo doonidii baaba lagaba saaraya si aanu nuqsi iyo xasre iyo murugo markuu dadkii kaleo ku intifaacayo oo ku raaxaysanayo o arkaan uga jeeda aanay dee murugadaasi ugu imanay jannada ham iyo xasnimo jire, tii baaba lagaba qaadaya. Bal matalan isagii markaa taa ayaanu dareen be, laakiin waa naqsi xaggii naciimkiisii kuba sugan, sababtuna waa isticjaalka uu waxan uu dedejistayba. Bal matalan taas, bal walow bacdigood ay leeyihiin waa ishkaal oo dee aayaadkaa kale inoo tilmaamayo ruux wuxuu doonay inuu helayo, halkaas hami iyo xasrana inaanay jirin, dee naciimkii ruuxana wax kastaba loogu nicmaynayo, taasi ayay kaba hor imanaysaayoo yar ishkaalkaase. Laakiin axaadiis saa kuba timina way jiraan, bal waxyaalo kaloo lamida jiro oo hadduu ruuxu xariir uu adduunye ku qaato, eeg xariirtii raggii uma banaana, waa xidhay, macnaha isagoo xaaraamnimadkeedii og ayuu iska xidhay, iimaankiisii iyo cabsidiisii way ka joojin weyday waxaan inuu iskaba ilaaliyo in arrinkii markii dambe kamuu toobadkeeni saasuu kuba dhintay. Waxaa iyadna axaadiisa kuba timi inaanu aakhiro xariirteeda iyadoo la yihi walibaasuhum fiiha xariir aanu taa xidhanahayn ba xataa hadduu galo inaan libaaskiisu wax kale mooyaane tan aanay ahaanin, tanna waa taa nadiirkeediio ruuxii xad isagu hadduu xataa taxta almashiyo dembigiisiiba laga dhaafuu jannaba galo, intani waa nooc nuqsaan kuba sugan xagga tanacumkiisii kuba sugan oo sharaabka caynkaasa ee uu bal maalan sugi waayey waqtigii uu banaanaanayey ayuu bal maalan laga qadinaya, laga mancinaya. Baabu ibaaxati nabid aladi lam yashtada walam yasir muskiran. Wuxuu u baabaysan yahay nabiidka banaanidiisii aladii kaasoo lam yashtada aan adkaan, halayaan xaddii aan gaadhin, walam yasir aan noqon muskiran muskir. Kole nabiidkii waa taa waan soo ogaanay, waa iyadoo ama timir la qaado ama zabiib la qaado oo biyo lagu daro la daayo muddo. Dee markuu muddo joogo dee markaaba inay xismo bedelaya ka soo qaado, haddaan caawo kale aan in timira qaadno aynu biyo ku dayno on kuba radino, marka muddo la joogo ama subaxdii aan gaadhno wixii way milmayaanoo kolley wuxuu noqonayaa dhadhankii iyo dawqii timirta ayaa gelayo, waxaa macaan buu iskaba noqonaya. Haddaba kaasba weeyaan haddii bal taas ay dhacdo, waxaynu soo marnay xaaraamta waa markan uu caqli doorinayo ee intaa uu sharaab caadiya oo iska macaan unu yaho biyihii uun ay dowqan iyo dhadhanka kala yeesheen shay xalaalo weeye. Ee maxaa xaaraamtu ay tahay? Kol hadduu isbedelo tagayur ku yimaado markaasuu xaaraam noqonaya intiisa yar iyo intiisa badan. Laakiin inta hore uu sharaab caadiya iska yahay ee aanay wixii khamiirin, wixii aanu karin, ee qalayaankan iyo ishtidaadkan aanu kuba iman, waa shay xalaal. Axaadiidana waatay inooguba imanayso. De waana guud ahaan marka la eego axaadiidaasi ruuxu inuu nabiidkaa isticmaali karo, samaysan karo oo uu cabayay intaa aanu isbedelin, taas banaanideed ba axaadiida noogu wada iman doonta si aan laqbada un isu raaciyo, waana arrin biijmaaci lumma iyadoo banaan weeye. Laakiin marka taqayurkii uu kuba yimaado isbedelo, waa taa aynu dee ogaanayna, waa kulu muskirin khamrun, khamradaasuu noqonaya oo kiisa intiisa yar iyo intiisa badanba waa wax layska dhowrayo, layska ilaal laga fogaanayo. Axaadiistuna taasa inooguba iman. Rasuulka ilahi isticmaalkiisuna inta uu sharaab caadiyo biyihii unuu adaygii ka biinayo ama macaan uu soo kordhinayo ee uu sharaabka caadigaa yahay ina khaliyaan iyo ishtidaadkan aanu kuba iman, waa ka baabku inoogu baabaysan yahay. Xadaثna Cubayd لlahi بn mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can Yaxya bni Cubaydi abi Cumar albahraniyi. Ninkan waa ti aynu soo haynay casharkii kan ka horeeyey. Albahranina waxa uu yahay waan soo maray.
Habeenkaa dhoweyd baynu nusqo ma meel meelaha kaba midaan ku soo aragnay can Yaxya ibni Abi Cumaro, waa tan ahayn ibnudu ma saxna, walow meelihiiba nafteeda Abi Cumar ay kuba sugnayd oo bal waa magaciisa oo dhan iyo nisbadiis, kunyadiisii fiicnayd iyo nisbadiisu waa tan caawa Nakhacina waan arki doonaayo, labadaba waa la yidhaahaa. Waa Yaxya ibni Cubayd ibni Abi Cumar Albahrani, waana tii aan lahayn laba xadiis buu leeyahy, waa xadiidkii hore iyo xadiidkan xalayba waan sii sheegay. Waxaana xadiidkan baa soo yar noqnoqon doono, dhowr goor uu soo celcelin doona, waa inta uu kitaabka ku leeyahay. Qaala wuxuu uhi: samictu bna Cabaasin yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuntabadu lahu, waa loo nabiidinayey awala leyli. Dee biyuhuna kolley malaa biyaha Madiinana kolkol rasuulka Ilaahay meel durugsan baa biyo macaan loogu dooni jiray, biyo iska yar adag bay ahaayeen. Markaa nabiidkan waa loo samaynayo habeenka bilowgiisa. Fayashrabu wuu cabayay idaa asbaxa markuu waa beriisto yowmahu dalika maalintiisaas, waleylata alatii tajiu iyo habeenka halkaa kuba xigta, iyo walgada maalinta labaad, iyo waleylata alukhraa habeenka kale waa habeenkii saddexaad, iyo walgada waa maalintii saddexaad, ila alcasri ilaa casrka. Waa intaaba sharaab caadi unbu ahaa, wax kale laguma darayn. Waa weelkaas welibana aan kulaylka lahayn oo dee haragga ka samaysan ee isagu waxba lagu qaboojisto ayuu bal maalan waxa weeyaan loogu shubayey. Marka wuxuu cabayey waa intaa uu sharaabkaa macaanuun yahay, biyo ay timiri ku milmantay uun yahay ama zabiib. Habeenka subaxdii waa maalintaas iyo habeenka ku xiga iyo maalintiisa iyo habeenkiisa, adigu waa ilaa 3 xisho ilaa casr. Fain baqiya shayun, markaa intaas dee qadar la sameeye weeyaane, maalinta markaa la gaadho saddexaad casarkeeda hadday wax soo hadhaan ay wax ay jiraan, saqaahulkhaadima rasuulka Ilaahay dee waaba intaasoo ay waxay meeshu yimaadaan haatan waa waqti dheerba khaadimku waraabinayo, waa marka uu caadi yahay inuu isbedelin. Aw amara bihi, amase wuxuu amriyay biihraaqi fasuba, haddii dee isbeddel meeshii jiro dhadhankiisiiyo waxay isbedeleenna khaadimkiina markaa lama siinaye rasuulka ilah. Macnaha ujeedadu intaasaa uu faaruqinayo, haddii uu markaa weli sharaabkii caadiga aha yahayna khaadimkii buu siinayey, haddii uu la arko dhadhankii iyo wixii adigu isa soo bedelayana amara bihi fasuba, waa la daadinayay. Xadaثna muxamed بن بشhاar قال xadaثna muxamed بن jacfari قال xadaثna شhucbaة can yaxya الbahraaniyi qaala dakaruu nabida, nabiidkii bay sheegeen hadal qaadeen cinda bni Cabaasin, faqaala kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yuntabadu lahu fii siqaa'in, mid loo nabiidiyo oo waxaa nabiidkaa loogu samaynayey sibraar ama qarbadba, waa adigu weelkaa jildiga. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu uhi min leylati اlاثnayn, waa mihaal ahaanun habeenka isniinaad maala, fayashrabuhu yowma اlاثnayn wathulathaa'i ilaa alcasri. Dee intaa inuu ka yar badin jiray ilaa maalinta kalena gaari jirayna riwaayada hore way nooguma sugan tahay. Fain fadila, fadila iyo fadala kitaabkana hore malaha waanu soo marayba, waa soo sheegayna shaarixu daadka kasradeeda iyo fadxadeedu labaduba way banaantahay luqa ahaan. Fain fadila, fain fadala, hadduu hadho minhu waa sharaabkii ama nabiidkii caynkaas ahayd shayan waxay ka harhsan yihiin, welina uu iska caadi yaho wax isbedeli aanay jirin, saqaahulkhaadima sidee loo faaruqiyo khaadimku waraabinayey, aw saba waa haddii tagayur iyo mabaadidi ay kaba muuqatayna uu daadinayay. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata وabu Kurayb وإسxaaq بن Ibrahim wlfd لabi bakri وabi Kuraybi qala Isxaaq akhbarana wqaala الآkharani xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Cumara can Ibni Cabaas. Nag Abi Cumar waa Yaxya Albahraanigii uun magaciisiiyabaa imaka meesha ka maqan oo kunyadii baa lagu gaabsaday, waana xadiidka dee dhowr goor buu soo celcelinayaa duruqda xadiidkan. Can Ibni Cabaasin qaala kana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yunqacu lahu zabiibu. Naqicna waa saa iyo yumbadu waa la mid. Haddii la yidhaha naqaca almaa ama naqaca tamra, uu radiyey weeyaan oo wixii dee inta biyo lagu daro meel la dhigo naqic waa taas, anqacana waa isla mid. Fayashrabuhu lyowma maalintaas iyo walgada wa bacda algadi ilaa masaai haalisati, ilaa maalinta saddexaad galabteedu cabayey. Intaas de waana weelka lagu sameeyeyna, waa weelkan dee harag buu ahaa lagu daayey, weelkan iskaarka soo dedejinaya maaha. Waxaa dhici karta waqtiguna waqti iska qabowba inuu yahay oo kulayl badan iyo aan lahayn, isagana iskaarkii soo dedejiya. Haddaba ilaa intaa uu sharaab caadiya un uu yahay, waana xalaal biijmaac, iyada taasi xaalada ayuu cabaya. Uma yaamuru bihi uu amrayo fayusqa Haddii dee uu sidiisii yahay cid buu waraabinayay, sidee loo faaruqiyo wakti kale aan loola sii sugin. Aw yuharaaqo, haddii laga yar shakiyo ama mabaadidii tagayur ay kaba muuqatay waqtigaa marka la gaadhana waa daadinaya, waa la daadinaya, amase waa la daadinaya, waa taasun. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana jariir can alacmashi can Yaxya. Halkan baa waxa ii dhacday aniga nuskadayda Yaxya ibni Abi Cumara, waana tii aynu soo maray oo kaloo ibnudani ma jirto, waa min taxriifi nusakh weeye. Wa can Yaxya Abi Cumara, waa tan marka dhoweydba hadday idinkana idinta lamar horena waa ti aan kii hore ku soo aragnay. Yaxya ibni Abi Cumara intani ma jirto, ibn maaha, waa Yaxya Abi Cumara, waana Yaxya Albahrani. Can ibni Cabaasin qaala kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yunbadu lahu zabiibu fi siqaa'i, waa siqaag, fayashrabuhu yowmahu walgada wa bacda algad. Faida kaana markuu ahaado masaa thalithati, maalinta saddexaad galabteedu, sharibahu wuu cabi jiray, wasaqaahu cidda wixii waa markuu caadi yahay isaguna waa cabi jiray, si intan loo faaruqiyo waqtigii intaa in ka badanna aanu ugu sii jirina ciddii kale sida khaadimkao kale iyana wuu siin jiray. Fain fadala shayun, haddii weliba ay wax hadhaan oo markaa aan la cabi karahayn, dee muddadna way sii dheeraanaysaa, ahraaqa wuu daadin jiray. Bal waktigaa horena haddii dee wax laga dareemana wuu daadin jiray, sidaa marka horeba aan soo maray. Imaam Nawawi halkan ilaa masaai thalithati markuu qabanayey ayuu leeyahay bidami lmiimi wa kasriha lugatani wadamu arjax, madaan fahmintaas arrinkan. Oo wuxuu leeyahay masaai thalitha miimtoo la damiyo musaai la yidhaah iyo iyadoo la kasriyo misaai la yidhaah, waa laba luqo oo wadamu arjaxa. Dee bal waa arrin kolley maaha nadar weyne uu kuba sugan yahay. Luqada waxaan kuba naqaano dee miimtoo la fadxiyo bay ahayd, masaa un bay ahaan layde, laakiin taase wejku waxaan aya hadalkan isu dhacay maan fahmin ama ma garanayo makatan, waana arrin dee ishkaal leh ama nadar leh. وxadثnي محamed بن أحmed بن أbي khalaf قال xadثna زكريا بن cadiyi قال xadثna Cubayd الlahi can Zaydi, waa Zayd ibn Abi Unaysa, Cubaydullahina waa Cubaydullahi بن Camrin araqigii marka dhaweyd aan soo haynay. Can Yaxya Abi Cumar Anakhaciyi, waa Yaxyan imakaan haynay ee halkii Albahrani unbay Anakhaci tiri oo labadaba waa la yidhaah. Qaala wuxuu ihi Abu Cumar: sa'ala qowm ibna Cabaasin can bayci alkhamri wa shiraa'iha watijaarati fiiha. Dad baa waxay weydiiyeen Ibnu Cabaas khamrada iibitaankeeda la iibiyo iyo iibsigeeda la iibsado iyo in laga baac mushtariyo iyadoo laba cabahayn. Faqaala wuxuu yihi: amuslimuuna antum, ma muslimiin baa tid? De waxa weeyaan xukumkan ah iibkeeda iyo iibitaankeeda iyo tijaaradeedu waa arrin dadkii islaamka ahayn, dee nin imika soo islaamay ahayne islaamka wuxuu kaba garanaya ama muddo muslim ahaa, waa arrin uu garanaya inaanay banaanayn. Markaa nimankii buu leeyahay oo dee wuxuu leeyay taasi ma qarsoono xukumkaasi oo ruux muslim oo muslim aha kama qarsoono, idinkuma muslimiin baa tihi, miyaydaan muslimiin ahayn? Qaal wuxu uhi: nacam, ha, muslimiin baad nahay. Qaala wuxu uhi: fainahu laa yasluxu, ma suubanayo, ma banaano beycuha iibkeeda, walaa shiraauha iibsigeeda, wala tijaaratu fiiha. Kolle kitaab ulbeycna in aladii xarama shurbaha xarama beycaha baynu ku soo marray, kitaabkay kuma sugnayd. Ilaahay xarimay in la cabaa, iibkeedana waa xarimay. Dee xadiid kale on kitaabka kuma sugnayna, in Allaha idaa xarama shayئa, ama de waxa weeyaan xarama samanahu weye, shay haddii Ilaahay xarimo lacagtiisana waa xarima, waa dee markaas weye. Haddaba wuxuu leeyahay wax banaan maaha. Qaala wuxuu ihi Abu Yaxya odhanaya, Abu Cumar baa odhanaya Yaxya: fasaaluhu can nabidi, nabiidkii ay weydiiyeen. Faqaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, fii safarin, safar buu baxay, uma rajaca, wuu soo noqday. Walxaal qad nabada, ay nabiid ku samaysteen, naasun dad min asxaabihi, asxaabtiisa kamidi, fii xanaatima, waa jamcu xantamin, waa xantamkii aynu soo maray, iyo wanaqiirin, weelal ama qori laga qoray, iyo wadubaa-in, ubooyin iyo qarcigaas, macnaha waxyaalihii uu rasuulki Ilaahay diiday in waayo dhaqso ayuu wixii isu bedelayaa, lamana garan karo oo calaamad ma laha ruuxa markaa u muujisa. Haddaba kaas baa inay ayay dad wax ku nabiidsadeen. Waxaa dhici kartana markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh intuu nahiyey inay ahayd waxa in wax lagu nabiidsadeen, laakiin iyagu aanay maqlin kuwa sidan sameeyey. Faamara bihi, markii uu yimi buu amray oo waa wixii dee bima nubida fiiha, fauhariiqa, waa la daadiyey wixii. Uma amara, wuxuu amray bisiqaa'in, waa weelkaa haragga kaba samaysan, fajucila fiihi zabiibun wamaam, zabiib iyo biyo ayaa lagu markaa la yeelay, oo macnaha biyo ayaa zabiib ku jiro ayaa lagu xidhay markaas siqahii.
Fajucila min alleyli, habeenkiibaa wixii lagu sameeyey oo biyahan iyo zabiibkan waxaa la isku daray habeennimo. Faasbaxa waa beriiso, fashariba minhu yowmahu dalika, maalintiisaas ayuu rasuulka ilahi, waa maalinta habeenkiisii dee waxaan lagu radiyey sabiibkan iyo biyahan la iskuba daray ayuu cabay, iyo walaylatahu lmustaqbilata, habeenkii ka ku soo xigay. Wa min algadi, maalintii taa ku xigtay, xataa amsaa, ilaahu gelin dambe gaadhuu galabaysay. Fashariba, uu cabo, wasaqaa, dadkiibuu waraabiyey sida khaadimkii oo kale wixii baqaayihii. Falama asbaxa, markuu waa berisay maalintii saddexaad, ayuu amara amray bima baqiya minhu, wixii kaba hadhay oo fahariiqa waa la daadiyo. Dee tani waaba laba cisho uun buu rasuulka Ilaahay isticmaalay, wixii ka dambeeyey uu daadiyey. Riwaayada horena tii horeynu soo marray isma anfiyayaan ama isma caaridayaan saddexda cisho ahaydoo kolle waxay ku kala xambaaranto laba xaalo oo kale. Ee labada cishona wax maalin ka siyaadsan ma anfiyeyso. Waxaana dhici karta dee waktiyadan qabow dhulku qabow yahay iyo markan kale oo aad buu dhulkooda u qaboobaa, wixii aanu hore isu bedelayni markuu kulu yahay, waxaasna in la kala farqiyaana way imanaysaa. Xadaثna Shayban ibn Farukh qaala xadaثna Alqasim yacni min alfadl alxudaniya qaala xadaثna Sumamatu, oo Qasim ibn alfadli Alxudani horeynuu soo maray. Sheekuna wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala halkan reer Bani Xudaan waa loo nisbeeyey, laakiin kamuu dhalane, waa la degenaa un si dee waxa weeyaan Sulayman Taymi oo kale, isaga waa min Bani Alxaarith ibni Malik ninkan reerkoodu. Xadaثna Sumamatu yacni bna Xasnin Alqushayriya, wuxuu yihi Sumama noo waramay oo ninkaa ina Xasnin la odhanaya Alqushayri. Casharkii kan ka horeeyey waa xalay meekii kasi waa habeen hore, meelihii ugu dambeysay, waa meelihii ugu dambeeyey ayaa ninkan uu inoogu sugnaa. Waxaan idhi waa inoo iman doonaa, markaasaan yar sheegi doonaa, waayo casharka isagoo aada u dheeraabu haddana dabayaaqo ahaaba. Sumamat ibnu Xasin xadiidkaa horeynu soo marnaya, xadiidkanna waa xadiidkii Ibnu Cabaas aynu xalay casharka ka bilownay, kii ka horreeyey duruqdii ka horreysunbuu mid kamida kuba sugnaa. Marka xadiidkaa horeeye kan baanu kitaabkan Muslim ku leeyahay, waana nin hiqoo taabici weyn oo rasuulka Ilaahay waqtigiisii uu soo gaadhayba, laakiin lamuu kulmin. Cumar waqtigiisii buu yimi isagoo laleeyahy waaba dhowr iyo 30 jir buu ahaaba markaasoo waa nin markaa taabici oo hiqo kitaabkana mukhadraba ah. Waa ninkaa weyn oo rasuulka ilahi waqtigiisa soo gaadhay. Labadan xadiis buu ku leeyahay, kaa aan sheegayo intan aan ashribo ku jirna iyo kan. Wuxuu yihi ninkaasi qaala: laqiitu Caaishata, Caaishaan la kulmo, fasa'altuha can inabiidi, nabiidkaan weydiiyey. Fadacat Caaishatu, Caaisha waxay u yeedhay jaariyatan, jaariyo xabashiyatan, waa khaadimadeedii oo xabashiyad ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: sal haadihi, Sumaamay ku odhanaysaa, bal tan weydii, fainahaa kaanat, waa khaadimadoodii u shaqaynaysa, waa suurtagal siday barhkood yidhahaan Bariiraba inay ahayd, bal adigu jaariya xabashiya. Fainahaa, waa jaariyadani, kaanat waxay tambidu lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, sharaabkaa uu cabayo ee dee biyahan adayga si loogaba biiyoy unay macaanaadaana timir ama zabiib loogu dari jiray, iyadaa u samayn jirtaye, bal weydii. Faqaalat alxabashiyatu, waxay tidhi: kuntu ambidu lahu fii siqaa'in min alleyl, waxaan ahaa anigu mid rasuulkii Ilaahay nabiidka uguba sameeyo ama dee u tuuro oo waxa weya ambidu lahu bacnaa dee ajcal lahu nabida fii siqaa'in min alleyli, habeennimo habeenkii bay usii radin jirtay, ama zabiib ha noqoto ama timire. Wa uu kiihi siqahan ama sibraarkan baan xidi jiray oo afkii ayay kaba xidhaysay, wa ucalliquhu, meelna waan ka laalaadinayay oo dee gidaarkii aqalka kaba mida. Faida asbaxa, markuu waa beriisto ayuu biyihii oo adaygii kaba ba'ay, biyahay adkaa macaanaaday, ayuu shariba minhu, wax rasuulkii Ilaahay wax kaba cabi jiray markii dee timirtaas ama zabiibkaasi kuba milmeen un. Xadaثna muxamed بن المثنى العنزي قال xadaثna cabdالوهاab الثقفي عن Yunusa عن الxasن عن أmihi عن caaishata qaalat. Xasan Al-Basri weeye, maanta hooyadii buu kaba warinayaa, Khayraa la yidhaahaa, waa haweeney taabiciyada iyaduna mawla Umi Salama weeye ama mawlaata Umi Salama taasba iyadna Caaishay kaba warinaysaa. Qaalat: kunaa waxaanu ahay nambidu lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam fii siqaain yuka, waa la xidhayay aclaahu afkiisa sare, waa afkan weyne wax lagaba shubo. Walahu siqahaasna waxa u sugnayd cazlaa, waa naaskan ama dee meeshan kale banaanee haddii la doono iyadoo afka xidhan yahay laga shubo wixii ama caana ama biyo laga doonayo, taas baa cazlaa la yidhaha. Nambiduhu, waxaan ku nabiidinayno nabiidkan ku samaynayna, ay najcalu nabida fiih qudwata subaxo, fayashrabuhu cishaan, habeen gelinka dambe ama habeenkiibuu cabayey.
Wanambidu cishaan, gelinka dambaan nabiidkan u samayn jirnayo, fayashrabu qudwatan. Xadiidka Caishana kii Ibnu Cabaas ma anfeeyo, waqti aada ugaba kooban weeye. Waxaa dhici karta axwaashiiyo awqaaduba inay kala dunayd, bal matalan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas uba isticmaalayay. Bal kolley xadiidkii Ibnu Cabaas ee ilaa 3 cisho oo macnaha waxa weeyaan un wuxuu haddii dee maalin imika shurbigiisu ziyaadadii ma manceeya, waxay sheegtuun ilaa maalin inuu isticmaalaye, wixii intaa uu sharaab caadiya un uu yahay oo wax isbedeli dhadhan aanu isbedelin, wax wasfigan kalena aanu ku soo kordhin, waa sharaabkaa xalaasha wey. Haddii iskaar ama dee uu isbedelo ama 3 cisho ha ka soo horeeyo ama ha kaba dambeeyo, xaaladaa uu gaadhana waa kaa dee xaaraamta aanay ahayn in la cabo. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna cabdالعaزiiz yacni bn abi xaazimi can abi xaazimi can Sahl bni sacdi qaala wuxuu yihi, Abu xaazimna waa Salamة bnu dinaare, qaala wuxu uhi dacaa Abu Usaydin isaacidiyu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiga Abu Usayd la odhanaya, horeba aynu u soo aragnay malaa nikaaxiyo. Rasuulka Ilaahay buu u yeedhay fii cursihi, arooskiisii markii uu guursaday ayuu rasuulka Ilaahay u yeedhay, weliimadii buu sameeyey cursiga. Fakaanat imraatu, haweenaydiisii Umu Usayd, yowmaidin maalintaa waxayd khaadimahum, dee cid kale u shaqaysaa ma jiran, iyadaa u soo dhigdhigaysay waxoo khaadimkooda ahayd. Wahiya alcaruusu, iyadoo arooskiiba ama caruuskii habeen dhoweyd ama dhowaadna sidaan u soo aragnay intaan kitaabka dib u bilownay. Alcaruus ninka iyo naagtaba waa uu ku dhacaa intaa ay cursiga kuba sugan yihiin, mufradkooduna waa mid, waxay ku kala duwan yihiin sad markaaba horeba soo sheegnay jamaco. Hadday ninka tahayna ama ragga tahayna caruus curus baa lagu jamciyaa, hadday dumarka tahay caruusna caraa'is baa lagu jamciyaa, waa jamcooda kala duwan, laakiin mufradku waa isla mid. Ninkuna waa la odhanayaa, haweeneydna iyadoon caruusa la odhan oon ta la raacin baa laftigan lagu idlaaqaya. Qaala Sahlun, Sahl, wahiya alcaruusu imaka waa taas. Sahl baa wuxuu ihi, waa Sahl ibnu Sacdi Saacidi, Abu Usaydna waa isla reer. Tadruuna miyaa garanaysaan maa saqat waxay waraabisay haweeneydna markii dee la cunay cuntadii rasuul allahi sala allahu calayh wasalam? Maxay sharaab waxay uga dhigtay miyaa garanaysaan? Dee isagaa u sheegayo ina iyagu may ogeyn oo may soo gaadhinba, waabay Abuxaazim iyabuu la hadlayaaye. Anqacat lahu, waxay u radisay oo habeenkii meel biyo deadi tamaraatin xabado timiray min alleyli fii tawrin, waa weel kaa dhagaxa ka samaysa ama nuxaas, waa galaas bay xabad adigu biyay ku shubtay, in timirana way ku riday si biyihii bal dee waxa weyn ay ugu milmaan ay u macaanaadaan. Falama akala, markii uu rasuulka Ilaahay waa in cunay cuntadii ayay saqatu iyo dadka may wada gaadhahayn oo isagii bay rasuulka Ilaahay ku khaas yeesho kiibay waraabisay. Waa kan duruq kale xadiidku leeyahay. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn Cabdالرaحman can abi xaazimi qaala wuxuu yihi, waa Abu Xaazim ba wuxuu yihi de yacni bn Cabdiraxman can abi Xaazim qaal samictu waxaan maqlay Sahlan, waa Sahl ibnu Saacid Asaacidi, yaquulu ataa. Horena dee kitaabka sidaan u soo ogaanay Abu Xaazim Abu Hureyre ka wariyaana waa jira. Abu Xaasimkan Sahl laba nina way kala yihiin oo kala weyn, oo midna Salmaan la yidhaah, ninkanna waa ninkan Salamat bnu Dinaar, nin faqiihoo zaahidana waa ahaabeen ama nin zaahide. Yaquulu ataa Abu Usaydin Isaacidiyu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, waa u yimi isagoo u yeedhaya. Fadacaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weliimadiisii ugu yeedhay bimilihi, waa xadiidkii markaan ka soo baxnay mid laba mida. Walam yaqul, muu odhan isagu riwaayadiisa inay ninkii hore inankiisu ahaa Cabdulcaziiz, kani waa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan. Falama akala saqatu ya jumlada dambe muu sheegin. وxadaثnي محamed بن سهل التميمي قال xadaثna بن أbي مريم قال أخbarana محamed yacni بن غسان قال xadaثnي أبو xaazim عن سهل بن سعد بhda الxadيiث waqaala wuxuu yihi fii tawrin min xijaaratin, kii hore fii tawrin buu ku gaabsaday. Falama faraqa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi marka faaruqa min aطcaami cuntadii ayay amaasatu laaqday oo dee eeg bal timirtii markii biyihii lagu daayo, biyihii dee kolley haatan mudday kuba jireen, habeen dhan bay kuba jireen oo way ku milatay, laakiin haddana dee timirtii may wada baabi'in oo guntay fadhiisanaysaa, way iyadii bay dee ama wa qori ha qaata ama waxa noqotee, adigu wixii bay isku laaqday oo way luluushay si wixii gunta ku fadhiyeyna ama ha ku hadhayna uu u milmo, u baaba'o, u biyahan un dee u biyoobo. Marka amaasatun waa taas macnaa carakatu wada waayo wastakhrajat quwata wa adaabatu.
Fasaqatu way waraabisay. Marka muxuu yihi takhusu bidalika, iyadoo rasuulkii Ilaahay arrintan ku khaas yeelaysa oo isaga gaar ahaan dee wuxuu gaara kaba dhigaysa. Bal xadiidka cursiga iyo weliimadiisa waxay kuba tacalluqsanaa iyo khidmada dumarkiiyo malaa waynu soo wada marnay umuuraha kitaab nikaax baa inoo horeeyey. Wuxuu leeyahay halkan sheekhuna waxaa inooguma sugan xadiidka inay bannaan tahay ruuxii dee cid buu u yeedhay cuntadiisiiba ama gurigiisiibuu dad buu cunto u sameeyo o uguba yeedhay, dadkii yimi barhkood oo dee kolley malaa miise gaaro dadka kale kaba leh, hadduu cuntadii wax kamida uu isagii kuba khaas yeelo in mudan oo cuntadii kamida bifakhir ibn dacam bui ama sharaab gaaro dadkii kale aanu siinayn uu dee ruux dee kolley miise uu leeyahay daraaddeed ugu khaas yeelo, bal taa banaanideed. Laakiin muxuu raaciyey? Idaa lam yataada albaaquun, waa dadkii kale hadday dee raalli yihiin oonay waxaan dhibsanahayn, taa aanay dhibsanayn, sababtuna liihaarihim lmukhasasa licilmihi aw salaaxi aw sharafi, iyagoo iyaguba naftooda dee kaba horreysiinaya kan waxaan lagu khaas yeelay ama cilmigiisa, salaaxiisa, sharaftiisa wey. Waana rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrinku waa siduu ahaayo way kuba farxayeen rasuulka Ilaahay si gaara haddii loo karaameeyo. Marka waxaan u leeyahay cabidda rasuulka Ilaahay uu cabayna laba arrimood ama laba sababood buu sheegayo. Mid dee waa waxaan lagu karaameeyey ruuxani isagu ugu talagalay ilaa habeenkiibaaba waxaan ugu sii talagaleenbe maamuus saaxib asharaab la karaameeyo oo wixii uu doonayey laga aqbalo loo ajiibay, mafsadana kumaba sugnay, idiyada way kuba sugantahay. De arrintan oo kale hadday dhacdana bayaanuljawaaz baa inooguma sugan oo waa ujeedadu inta yar buu axkaamta kala duwan culimadii ay kaba soo saareen, waa fahamkoodii dheeraayeen. Xadathanii Moxamed ibnu Sahlin, waa xadiidkii baabka adigu maa wali waxba ka dambeeya, xadiid kale ka sii dambeeya. Xadaثnي محamed بن سهل التmimiي وأbو بكر بن إسحاق قال أبو بكر أخبرنا وقال بن سهل xadaثna بن أbي مريم قال أخبرنا محamed وهو بن مضرف أبو غساna, waana ninkii markii dhaweyd Maxamed yani Aba Khasana baynu soo haynay, waa kana imikana aabihii buu raaciye. Qaala horena waa kitaabka uu inoogu horeeyey. Qaala akhbaranii Abu Xaasimin can Sahl bni Sacdi qaala dukira, waa xadiid labaadune oo Sahal leeyahay maha kii hore. Dukira waxaa loo sheegay lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, imra'atun haweene min alcarabi ayaa dee loo sheego loogaba waramay. Ibnu Sacd oo kale iyo waxay kaba dhigeen aabaheed inuu uba yimi oo uu yidhiba dee haweeney saasa ama gabadh saasoo ajmal alcarab aban hayaayo, adigu rasuulka Ilaahay uu siiyey oo dee malaa caqdina waaba dhacayba iyagu kuwaasi kaba markaa asxaab almaghaazi ama Ibnu Sacd oo kale kitaabkiisa kuba sugan. Faamara Abaa Usaydin, iyadiiba adigu la soo diray, cid buu u diray, waa la soo diro. Faamara Abaa Usaydin buu amray an yursila Ilaahay inuu cid u diro, khaasatan haddii dee saan Ibnu Sacad iyo aan eegno meeshii aqalgalun baaba la sugaye, wixii kale ay dhammaadeen, iyadii isagii aabihiina rasuulka Ilahi iyo aabaheedna ay dhameeyeen, waaba saa dee Ibnu Sacad cid buu u diro, adigu waa la keenay. Kolley haddii bal markaas Ibnu Sacad aan eegno waa binihii iyo aqalgal baaba loo socday, dee tan kalena hadday tahay waaba bal rasuulka Ilaaho dee bal horta doonayey inuu bal arko oo bal khidbad iyo waxyaalahaasi ay dhacaan. Faarsala ilayha, cid buu u diray. Faqadimat, way timi. Fanazalat, haweeneydii waxay ku soo degtay fii ujumi Bani Saacidata, dee ninkan baa reer Bani Saacida xisnigoodii iyo qalcadoodii, ujum aajaan baa lagu jamciya, waa xisnigii. Fakharaja rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, xataa jaa ilaa uu yimi, fadakhala calayha uu galay, u soo galay. Faidaa waabay imra'atun haweeney munakisatun foorarinaysa ra'saha madaxeeda. Falama kalamaha, markii uu la hadlay rasuul llahi sala allahu alay wasalam, dee waaba khidba ahaan ama dee waaba haddii caqdi dhacayba, dee waaba xaaladii binaha iyo waxa ayay qaala tidhi: "Acuudu billaahi minka." Hadalkaasay tidhi, Ilaahay baan kaa magan gelaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: "Qad acadtuki minii, waan anigu xaggayga waan kaa magan geliyo, waad iga magan gashay," buu yihi. Oo taas buu yihi macnaa rasuulka Ilaahay dee icaadadeedna macnaha de waa inuu faraa kaba qaaday oo wuxuu yihi bal maala markaa acadtuki minii, xaggaygii waan ku magan geliyo, anigu xaggayga wax kaa soo gaadhaya ma jiraan. Faqaaluu lahaa, waxay ku yidhahdeen markii rasuulka Ilaahay ka baxay: "Atadriina, miyaad garanaysaa, man haadaa, kan kuu yimi kula hadlayay ciduu yahay?" Faqaalat: "Laa." Faqaaluu, waxay yidhaaheen: "Haadaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, waaba rasuulkii Ilaahay," bay yidhaaheen. "Jaaaki, waa kuu yimi, liyakhdubaki, inuu ku doono, khidbaabuu uba socday." Qaalat, waxay tihi: Anaa kuntu, waxaan ahaa, Ashqaa mid ka shaqinimo badan min dalika. Adigu in kolley afcalu tafdiilkumana baabkiisii maahay, de waxaan iskaba fasilaynaa asarkiuna anigii waxa noqday mid dee shaqiye ah, kole dee khayrkaa weyn laygaba qadiyey. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yihi, bal taasi imaka xadiidka maqsuudkiisa iyo munaasabada ama maxalushaahidku waa intan dambe. Faaqbala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo qaabilay yowmaidin maalintaas, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay, inay waa meeshii xaafadii ay deganaayeen reer Bani Saacida ayuu yimiye, fii saqiifati Bani Saacidata, meel ay isugu iman jireen oo malaa hadhaysnayd, waana halkii maalintii rasuulka Ilaahay wafaaday ee ay Ansaari isugu tagtay, iyadoo Sacd ibnu Cubaadato xanuunsanaya joogay. Markii dambena Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubaydiya ay uguba tegeen ee dee hadalka dheeri iyaga dhex maray, barhkood ay lahaayeen Ansaar mina amiiru wa minkum amiir. Ugu dambeynna beecadii Abubakar ay kaba dhacday weeye. Saqiifadii reer Bani Saacida waa meel male ay fadhiisan jireen oo taasoo kala hadhaysnayd, xaafadooda iyo markaa guryahooda dhexooda kuba taalay buu rasuulka Ilaahay fadhiistay, huwa asxaabi siga dadkii la socday. Uma qaala wuxuu yihi: isqina. Sahl buu la hadlaya, na soo waraabi. Isagaana dee isna waa reer Bani Saacide, Sahl waa guryahoodii. Qaala wuxuu ihi: faakhrajtu lahum, waxaan u soo saaray haada alqadaxa. Markaasna uu hayaa. Haddaba waxaa laga yaaba Abuxaazim oo kale waa min siqaari taabiciin, dee Sahlna uu cimreeyey oo culimada rag kala duwan ba ama kutub kala duwan bay kuba sugan tahay. Asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ninkii uu geeri dambeeyey Madiine markay noqotay inuu isaga yahay. Adugu waa laga yaabaa laba nin oo kale in la magacaabo oon weliba suxbadiisaas oo kale lahayn iyo siday rasuulka Ilahay waxuga wariyeen oo isaga kaba yaryaraa, laakiin de waa ilaa 88-kii hijiradii buu soo gaadhay. Markaasaa muxuu yidhi, iyaga uu soo saaray qolooyinkan, waa Abuxaasim iyo raggan uu xadiidka u sheegayo. Wuxuu leeyahy markaasoo waxaan rasuulkii Ilaahay iyo asxaabtii laba socotaan galaaskan u soo saaray, kiibuu weli hayay, fa asqaytum fiihi, waan ku waraabiyey, de waxba sharaab buu ugu keenay. Qaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim baa wuxuu yihi: faakhraja lana Sahlun, Sahl baa noo soo saaray dalika alqadaxa, qadaxi ah ayuu noo soo saaruu hayo, fasharibnaa fiihi. Waa tabaruk rasuulka Ilahi aahaartiisi ay barakaysanayaan ayaanu anaguna kuba cabnay buu yihi, fasharibnaa fiihi. Qaala wuxuu yihi Abu Xaazim baa odhanaya: uma stawhabahu, waxaa weydiisay inuu siiyo. Sintiitada waa dalabkii oo macnaa dalaba minhu an yahabahu lahu wey, waxaa ka dalbay inuu u hibeeyo uu siiyo. Bacda dalika, intaa dabadeed, Cumar bnu Cabdilcaziiz, dee kolleyna waa intii Madiinaya la joogay, waa reer Madiina, waayo muu soo gaadhin khilaafadii Cumar, muu noolayn Sahad markaa ma noolayn, laakiin waa markii Madiine iyo waaliga kaba ahaayoo kale. Cumar bnu Cabdilcaziiz baa weydiistay galaaskii, isaguna dee waa aathaar rasuulka Ilaahay aahaartiisiiya meeshii waa galaasuu rasuulka Ilaahay kuba cabay taas bune, fawahaba lahu, isaguna uu siiyey. Wa fii riwaayati Abi Bakr bn Isxaaq: isqina ya Sahlun, halkan isqina lisahlin. Xadiid kalena waaba kane: وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata waZuhayr بn Xarbi qala xadaثna Cafan qala xadaثna Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Anasi qaala: laqad saqaytu, waan waraabiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam biqadaxi hada, isaguna waa hayay, Haabitiya buu la hadlayaa, uu tusay galaaskaygan iyo koobkaygan waxaan ku waraabiyey rasuulkii Ilaahay ashraaba kula, wax la cabo o dhan, wax kastoo la cabo, alcasala malab waan ku siiyey, wanabida nabid waan ku waraabiyey, walmaaa biyo, walabana caano, macnaa sharaab dhammaantii galaaskaygan ku wada cabay. Bal wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa inoogu suganuun fiihi tabaruku biaahaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aahaartiisii iyo wixii isaga taabtay ama uu xidhay. De kolley waxyaala horena waan soo aragnay. Asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa kanoo weelkiisii bay haysteen, timihiisii saynu xajka ku soo marnay uu qaybiye waa kuwii haysan jiray, dee wixii uu gaadhayba oo kale, taasoo kale dharkiisii bay haysteen oo waa tii Asmaa iyo dadka ama dee uba maydhi jirtay iyo saas dawa ahaan iyo taasoo kale bay haysteen. Canuuftiisay dee markaas gacantooda hadday kuba dhacdo dee ay jirkooda marmarin jireen, sidii dee Xudaybiya, maalintii Xudaybiyaba ay dee markaa arkeenna weliba dadkii kale acdaadiisa ay arkeen iyo siday uba weyneynayeen. Rasuulka Ilaahay biyihii ku weysaysanayey horeyna u soo maray ayay dee ismarmarinayeenba. Waa adigu tabaruk rasuulka Ilaahayna dadka kale la mid ma aha. Marka aathaartiisa barakaysa oo dee kolley waa waxyaalo fara badan oo aad bay taasi isagaba badan tahay. Wallahu subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.